Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan khiyaare, meel kastoo aad joogtaan iyo goor kastoo ku sugan tihiin. Larry Joe Bird wuxuu dhashay Desembar 7-dii 1956-dii. Waa nin Maraykan ah oo horey u ahaan jiray ciyaaryahan kubadda kolayga, tababare iyo fulinta ururka kubadda kolayga qaranka, markii magaciisa lasoo gaabiyo la yidhaahdo NBA. Larry Legend Bird waxaa loo arkaa mid ka mid ah ciyaartoyda kubadda kolayga ugu fiican ee abid soo mara Maraykanka. Markaan ninkan taariikhdiisa dib u raacno oon taariikhdiisa ku samayno faalayn iyo falanqayn, waxaa inooga muuqanaysa inuu ahaa nin aan ku fiicnayn kubadda kolayga, aan xariif ku ahayn, ilaa uu go'aansaday inuu wax ka bedelo hab ciyaareedkiisa iyo habka uu u ciyaaro. Markuu ogaaday inuusan muhiimad saasa u lahayn kubadda kolayga, wuxuu go'aansaday inuu wax dheeraad ah sameeyo si uu riyadiisa u xaqiijiyo. Wuxuu go'aansaday subaxii markuu soo tooso inuu 500 oo jeer kubadda basketballka inuu ku tuuro shabaqadda 500 oo jeer. Wuxuu sameynayaa practice, wuxuu sameynayaa tababar dheeraad ah si uu hadhowti u noqdo mid shiishkiisa iyo tuuristiisa ay si degdega u gaarayso iyo si fududna u gelaysa shabaqa. Hadhowti markuu isagoo garoonka joogo ciyaaraya uu tuuro ay si fudud u gasho. Waa inuu tababar dheeraada sameeyaa. Marka 500 oo jeer ayuu tuuri jiray si yacni tababar dheeraad uu noqoto, uu la qabsado, uguna fududaato hadhowti inuu shabakadda si fudud ugu rido. Muddo kadib Larry wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu fiican tuurista basketballka. Yani wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu fiicnaay tuurista basketballka, ciyaaryahanka ugu fiican ayuu noqday. Wuxuu koobka adduunka la qaaday tiimkiisa Boston Celtics saddex jeer. Sidaas ayay disciplineka iyo dadaalka dheeraadka ah qofka meel u gaarsiiyaan. Badanaa waxaan aaminsannahay inay wax noqdaan dadka talentiga leh ama dadka mawhibada u saaxiibka ah. Taa waxay keentay inay dad badan iska dhaadhiciyaan inaysan guulaysan karin, sababtoo ah talenti ma laha, mawhibana ma laha. Waxaa jira dad badan oo talenti leh laakiin aan discipline lahayn. Guul way gaari waayeen dadka. Dad badan waxaa jira talent u saaxiiba laakiin discipline lahayn. Discipline waa yacni ka go'naanshaha qofka iyo dadaal dheeraad ah iyo waxaan inuu ka go'an tahay, uu ka shaqeynayo, uu habeenii maalin ku soo jeedo oo dadaal dheeraada sameynayo, juhdi iyo tacab iyo wuxuu gelinaya iyo waqti. Taas ayaa discipline la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa jira dad aan talent lahayn, muhiimadooda aad u yar tahay, laakiin discipline dheeraada leh, dadaalkooda meel dheer ayuu gaarsiiyey. Waxaa jira dad cod qurxoon leh laakiin ay dhaafeen dad aan sidaas cod qurxoon u lahayn. Sababtuna waa maxay? Waxay ku dhaafeen dadaal dheeraad ah oo qofka codka iska daciif, xooggaas lahayn, codkaas qurxoon aan lahayn, wuxuu ku dhaafay qofka codka qurxoon waxaa weeyaan waa dadaal dheeraad ah uu sameeyey. Xaqiiqatan anigu maahay falaqeeyo ku fiican kubadda cagta. Waxaase maqlay ayadoo ay ka warramayaan falaqeeyaal caalami ah in Messi sababta oo uu kubadda xariif ugu yahay ay tahay talent ayuu u leeyahay kubadda. Sababta kaliya Messi ka dhigaya inuu kubadda tough ku noqdo oo ku noqdo xariif fantastic ku noqdo waxa weeyaan talent ayuu leeyahay, mawhibadiisa sidaas ah. Halka Ronaldo uusan mawhibo u lahayn laakiin ay tahay dadaal dheeraad oo uu samey jiray. Arrinka muhiimka ah waa haddii ay wax kaa dhiman yihiin, waxa aad qabanaysana ay wax ka dhiman yihiin, dadaal dheeraad ah la imow oo laba jibbaar ah oo ka badan qofka caadiga ah inta uu sameeyo.